Gashaantidii Harti baa la difaacayaa ee Majeerteen, Almajeerteeniya ooyal baa la difaacayaa. Waxaa laga difaacayaa niman Sacad la yidhaahdo Derbi Daarood. Nimankii Laylkase la odhan jiray baa xabadda caawa Kaalkacyo ka riday. Saacadina xabadda iyagaa bilaabay. Nimankii Majeerteen ahaa waxaan maqlayay Kabtan Ayuub iyo rag badan oo ku haya nabad, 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 nabad. Nabaddu goormay timaadaa? Nacallaa waalidkaa ku yaale. Gurigaagiibaa Sacad caawa baabiinaya oo Sacad baa ku raraya oo lagu yidhi ka guur. Laylkasa Derbi Daarood baa kaa soo gaadhay. Haye, Warsangeli maxaad ku haysatay? Gurigiisii baa Nuur Afcas lagu qoray, gurigiisii baa Caba lagu qoray, gurigiisii caawa Manaal Niiko, Kuwiin Manaal, Kuwiin Manaal tii niiki jirtay waa raran raran. Kuwiin Manaal baa caawa gurigii Islaam Bashiir lagu qoray. Caawa gabadhii Habaargidir ugu magaca dheereed bartaa igu soo qora. Gabadhii Habaargidir caawa gurigii boqor Islaam Bashiir ee Cumar Maxamuud wiil Sacadaa wuxuu ku qoray Daahir Calasow buu ku qoray. Damn shit! War ma kaftan baa yaalla? War ma xilligaa nabad qaadataa Majeerteenow yaalla? War ma xilligaa Maxamuud Salabaa oo nabad qaadataa taalla? Wiil Sacada baa wuxuu ku qoray gurigii Islaam Bashiir Daahir Calasow baa lagu qoray. Waxaan qariya anugu ma aqaano, waxaan anugu qariya ma aqaano. Ani kaysaa la yihahdaa, waxaa laygu yimaadaa hadalka xaqiiqda. Sheergaraya barnaamijka, kiciya, sii daaya. Caawa nimankii Sacad baa intay Kaalkacay dhinacaa ka soo galeen dhinacaa uga baxay. Laylkasa unbaa wuxuu arkay dhinacii Cumar Maxamuud oo wiiqdu ka baxaysa, wiiqdu baayey, tollaayey, Dhulbaantow, Warsangeliyow, tollaaye, warkaarayaashii meeye, war madaafiicdii meeday? Mise Laylkasa unbaa wuxuu ku baraarugay kaantaroolkii bari oo niman Sacad haystaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa kaantaroolkii bari hadda, waa wallaahi, waa bilaahi, tollaahi, kaantaroolkii bari oo Sacad haystay Laylkase ku baraarugeen, xabaddii baa bilaabeen dam. Dee hadda Laylkase iyo Sacad baa is hor taagan. Laylkasana waad ogtihiin oo hubka uu intuu haysto, rasaastana hore iyagaa ugu diiday, rasaastuna inay tahay midhmidhkayaalo u dhacayso. War Majeerteenow, war waa maxay nabaddanaa wiil Sacda ka baryayso? War waa maxay Warsangeli aad dadabka ku shubayso oo hadda haysa dagaalka gal? Waa maxay? Caawa Kaalkacyay ka bilowmata, Kaalkacyay ka socotaa, Kaalkacyay ka dhacaysaa, Kaalkacyay xabaddiis dhaafaysaa. Waa maxay nabaddan barsa hooyada nacalaa ku yahay oo yaleey nabaddan aad baryayso? Waa maxay? Ma wiil Sacada, Sacad, Sacad taliya Qoojar waryaaleheen, ma wiil Sacadaad Majeertoonoo nabadda ka baryaysaa oo Biciidyahanoo nabadda ka baryaysaa oo Maxamuud Saleebaan oo nabadda ka baryaysaa? Wiil Sacad ah maaha Cayr, maaha Habargidir oo dhan, waa jifi Cumar Maxamuud la siman baa caawa waxay ku leedahay gurigan ka guur, adigu ma lihide. Ilaah baan kugu dhaariyey oo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, waxaan maqlayey, wallaahi aan been idiin sheegin, xafaayadii caawa waxay joogtaa $57 bay joogtaa. $57 bay xabaddii xafaayadda ahayd ee nus doolarka joogtay caawa ka maraysaa meeshii baasheer ahayd. Baawe, baawe, xafaayad ma haysa. Ilaahow nabad, ilaahow nabad. Baawe, baawe, Laylka saw dhibaata socotaa tahay, Laylka saw dhibaata socotaa tahay. War isdifaac buu ku yidhi, anu dagaalka galaya. War isdifaac buu ku yidhi, anuu dagaalkii galaya. Baawe, baawe, halkan inaad keenta ma ahayn. Baawe, baawe, baq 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 baq. Xafaayadihii caawa wixii carwo magaalada taallay iyo wixii supermarket ahaa iyo wixii dukaan ahaa iyo wixii booshari ahaa, xafaayadihii tay dhammaadeen baa jawaano la tolanaya, jawaano. Markaasaa joodariya labada dhinac layskaga xidhay. Aye, har dagaalka gal, nacallaa hooyadaa ku yaal. War dagaalka gal, dagaalka gal. Wiil Sacadaa dhulkaagii kaa raray caawa Kaalkacyo. Aduu Cumar Maxamuuda ama reer Mahado ahow ama Cumar ahow ama Biciidyahan ahow, caawa wiil Sacadaa ku raraya. Waxaana kaa hortaagan wiil Leelkasaa oo la dhaafi kari laaya oo meel walba caawa Kaalkacyo shiday oo suugu istami waaye oo beebihu istami waaye oo kaaruhu istami waaye. Adiguna xafaayad abaay baayo